يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Cashirkeenna 55aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa 250 iyo safxadda baabulmacrifati wanakira. Macrifada iyo nakirada baabka lagu baranayo wey. Macrifa waa wax la garanayo, nakirana waa waxaan la garanaynin. Amhilatu lmacrifati, macrifada tusaalayaasheeda, wanakirati iyo nakirada tusaalayaasheeda. Qaala Abu Ayib Almutanabi, wuxuu yidhi ninkii Abu Ayib la odhan jiray, Almutanabi ee Mutanabina nisbadii naanaystiisa ay ahayd: Wain jaarat ilalfaadu yowman bimidxatin ligayrika insaanan faanta aladii nacni. Wain jarad, haddii ay dureersato, alalfaadu, alfaadu haddii ay dureersato, yowman maalinun hadday alfaadu dureersato, bimidxatin ammaan ay ku dureersato, ligayrika hayrkaa u sugnaatay, insaanan insaanna la ammaanayo, fa anta adigu alladii kiibaa tahay nacni aanu ammaanta ula jeednay. Ninkani waxa weeye Mutanabi baa la yidhahda, waa nin khatara. Nin buu la hadlayaayo wuxuu yidhi: haddaad aragta, buu yidhi, adduunkaba nin la ammaanayo, cidda loo jeeday dhabtii horta waa adiga, buu yidhi. Nin la ammaanayaba haddaad aragto oo adduunka la ammaanayo, dhab ahaan adaa laguu jeedaayo, carabkunbaa ku dhacay ninkan, looma jeeda ninkanba, buu yidhi, ammaantaadaa iska leh. Wain jarad, haddii ay dureersato, alalfaadu, alfaadu, yowman maalinuun, bimidxatin hadday ku dureersato midxa iyo ammaan, ligayrika hayrkaa u sugnaatay, insaanan qofna la ammaano, fa anta adigu alladii kiibaa tahay nacni aanu u jeednay. Ereyga anta waa damiir. Damiirku markuu damiirulmukhaadab yahay waa macrifo, waa macrifo wey. Damiiroo dhan baaba macrifo iska ahaa. Kitaabii, kitaabkaygu, mufiidun, waa kitaab mufiidoo faa'iide leh ee fastafid minhu, ardayo ka faa'iidayso. Kitaabkani waa mufiide, si fiican uga faa'iidayso. Ereyga kitaabii ayaabaa ku jirta. Kitaabii yaada ugu dambaysa yaaulmutakalimkiihi, yaadaa yaaulmutakalimkiihi maxay noqonaysaa? Waa damiir. Yaadaasi damiirulmutakalima waa macrifa. Markaa kitaabi, ani kitaabkaygu, mufiidun faa'iiduu leeyahay ee fastafid minhu, ka faa'iidayso. Labadaa nambaree hore haddaba damiir bay ka wada hadlayeen. Muxamedun, Muxamed, qaari'un, waa nin qaari ah oo akhriya, lilqur'aani, qur'aanka, maahirun, oo welibana maahiroo si fiican u sugay. Waa qaari qur'aanka akhriya, maahirna ah oo si fiican u sugay. Ereyga Muxamedun waa macrifo. Yuu ka socdaa kolkaa macrifadaasi? Calam. Magacyadeennan oo dhan, rag iyo dumarba, waa wada macrifo, waayo waa magac calama wey. Waa derajada labaad, damiirka unbaa ka horeeya. Derajada labaad waa magaca calamkaa weeye. Haadaa kan adaalibu ee ardaygii ihi yajtahidu, wuu ku dadaalayaa, fii duruusihi, cashiraantiisuu ku dadaalayaa. Ereyga haadaa waa macrifo, haadaa baa macrifo ah. Macrifadiina yay ka tahay ereygan haadaa'ihi markaan doonayno? Waa ismigii ismu ishaaraha ahaa weeye. Ismu ishaare weeye haadaa. Ismu ishaaruhu derajada saddexaad buu ku jiraa oo calamka ayuu ka dambeeyaa. Markaa ama haadihi aynu nidhaahno, ama haadaa aan nidhaahno, ama haaulaa'i aynu nidhaahno. Haaulaa'i kuwani abraaju madiinati Hargeysa, magaalada Hargeysa dabaqyaasheedii weeye. Dabaqyadii Hargeysina waa kuwan. Haaulaa'i kuwani abraaju madiinati Hargeysa, magaalada Hargeysa burjiyadeedii weeye. Ereyga haaulaa'i waa macrifo oo waxay ka socdaa ismigii ismu ishaaraha ahaa oo nambarkan ka horeeya ayay wada socdaanay ismu ishaare uun isla yihiin. Lan nansaa, ilaawi mayno, shuhadaa'anaa, shuhadadeennii, aladiina kuwaasoo istashhaduu shahiiday yowma Uxudin, maalintii Uxud, maalintii Uxudee Nebi Maxamedna lagu dhaawacay sala Allahu calayhi wasalam, ee sidaynu garanayno koofiyadii ay gashay. Maalintaa shuhadadeennii ilaawi mayno. Xamse oo nebiga adeerkiiyabaa ka mid ahaa.
Muscab ibnu Cumayr oo awalu safiirin fi lislaam ahaa ayaa ku jiray. Lanansaa ilaawi mayno shuhadaa'anaa shuhadadeennii alladiina kuwaasoo istashhaduu shahiiday yowma Uxudin, maalintii Uxud. Ereyga alladiina waa ismi macrifo ah, macrifadana wuxuu ka yahay ama uu ka noqonayaa ismi mawsuul. Waa derajada afraad ismiga mawsuuli. Markaa derajada afraad ismigii mawsuul, man iyo ma iyo alladii iyo allatii iyo alladiina iyo waa wada macrifo weeyaan. Wuxuuna ku macrifoobi jiray maxay? Silada ka dambaysuu ku macrifoobayey. Albanaatu habluhu caamilaatun way shaqeeyaan, caamilaad kuwa shaqeeyo weeyi, mukhlisaatun oo daacada welibana. Habluhu way shaqaynayaan waana daacad. Ereyga albanaatu ihi waa macrifa, sababtuna waxa wey kii asha watay wey, waana derajada shanaad ka asha wataa. Ka asha wataa waa derajada shanaad weeyi. Albaad ku dartay ereyga, macrifuu noqon. Kitaabkiibaad alkitaab tidhi, macrifuu noqonaya, waa derajada shanaad. Derajada koobaad damiir baa leh, labada tusaale u horeeya ka socda. Derajada labaadna calam baa leh, qodobka tusaalaha saddexaad weeye. Derajada saddexaadna tusaalaha afraad iyo tusaalaha shanaad baa ka socda oo ismu ishaaraa leh. Derajada afraadna ismiga mawsuul baa iskale. Derajada shanaadna ka asha wata ayaa iskale. Macrifadu way kala macrifaysan tahay oo adiguba dadka waad kala taqaanaa dee. War hebel in badan waan aqaanaa, laakiin aad uma aqaanado, aad iskumaanaan dhex gelin. Dadka way kala macrifaysnaanayaan sidaad garanayso. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyey oo wuxuu yidhi: Fatan yashtari xusna hanaa'i bimaalihi wayaclamu ana daa'iraati taduuru. Fatan waa wiil buu yidhi. Haadaakani fatan waa wiil, wiilkaoo yashtarii iibsanaya xusna hanaa'i, ammaanta wanaagsan, bimaalihi maalkiisa ku soo iibsanaya. Wayaclamu haddana og anna daa'iraati waxyaabaha wareega, musiibooyinka wareega isbedbedelaana, taduuru inay soo wareegayso, daa'iraadku inay soo wareegi nin og weeyaan. Fatan waa wiil buu yidhi, yashtarii iibsanaya xusna hanaa'i, ammaanta wanaagsan, bimaalihi maalkiisa ku soo iibsanaya. Wayaclamu haddana u cilmile oo og anna daa'iraati waxyaabaha wareegaa taduuru inay ku soo wareegayso. Ereyga xusna hanaa'i, xusni waxa weeye waa macrifo. Wuxuu ka socdaa waa mudaaf oo shantii aynu soo marnay, shantii aan soo marnay mid ka mid a haddii loo idaafeeyo ereyga macrifuu noqonaya. Waa kii lixaad, macrifada kii lixaad weeye, waa mudaafka. Kolkaa mudaafkani oo macaarifta kii lixaadihi shantaan soo marnay mid ka mida marka loo idaafeeyuunbu macrifo noqon. Qasab mudaafun ilayhi waa inuu shantii mid ka mida yahay. Maxaa u horreeyey? Damiir, soo maaha? Xusnigan haddii damiir loo idaafeeyo ama kitaab haddaad damiir u idaafayso ood maxay tidhaahdo? Kitaabii, yaaduna sideeday damiir u tahay, macrifo u tahay. Kitaabkuna waa macrifo oo idaafadan damiirka loo idaafeeyuu ku macrifoobay. Ama kitaabuka ama kitaabuhu baa tidhi. Haddii damiirba loo idaafeeyo ereyna kira ah, macrifuu noqonaya. Haddii calam loo idaafeeyo kitaabu Muxamed la yidhaah, isna waa macrifo, waayo calam baa loo idaafeeyo derajadii labaada. Haddii ismu ishaare loo idaafeeyo kitaabu haadaa ama kitaabu haaulaa'i la yidhaah, oo derajadii dee macaarifta kii saddexaad haddii kitaabkii nakirada ahaa loo idaafeeyo, macrifuu noqon. Haddii ismi mawsuuloo kii afraada loo idaafeeyo kitaabuladiina atidhaa, kitaabku macrifuu noqonoo mudaafun ilayhigan uu macrifada ka kasbanaya. Haddii kii asha watay oo kii shanaad ah loo idaafeeyo kitaaburajuli atidhaa ama kitaabulbanaati atidhaa, kitaabku waa macrifo oo dee mid macrifaa baa loo idaafeeyey oo balaayiyo barkhad waxaan ahaynba waa la isqabadsiiyaa bay Soomaalidu odhan jirtay. Macrifadii waa la isqabadsiinay. Kii nakirada ahaa mid macrifo ah markuu la jaaro isna macrifun buu noqonayaa. Qof la yaqaan haddaad la saaxiibto, adna qof la yaqaanun baad noqonaysaa. Alla waa hebel saaxiibkii, hebelkaa unbaa lagugu garanaya, waa hebel saaxiibkii, ila waa wuxuu ku macrifoobaya, waa mudaafun ilayhigan unbaa isna la odhanaya. Haddaba waxa isweydiin u baahan kaa lixaad ee mudaafka ihi martabada uu leeyahay ma martabadan lixaadba oo shantaa horaa ka horeeya? Maya. Waxaa la yidhaahdaa mudaafku kolba mudaafun ilayhiga martabadiisa uunbuu degaa. Haddii damiir loo idaafeeyo halkeebuu degi? Martabadii koobaad. Haddii calam loo idaafeeyana halkeebuu degi? Martabadii labaad ee calamka. Haddii ismu ishaare loo idaafeeyo halkuu tegi? Martabadii saddexaad ee ismu ishaaraha. Haddii ismi mawsuul loo idaafeeyo halkuu tegi? Martabadii ismiga mawsuulee afraad. Haddii mid alwata loo idaafeeyo halkuu tegi? Martabadii shanaad. Saasay u soconaysaa. Kolba mudaafun ilayhigan martabadiisa ayuu yeelan, ilaa waxaa laga hadlay uun ka mudaafka damiirka loo idaafeeyo oo qura.
Ka damiirka loo idaafeeyo oo qura kaasuu hadal ku jiraa. Qole waxay yidhaahdeen sidaa ha loo daayo oo mudaafun ilayhiga mar kastaba martabadiisa un mudaafku ha dego, oo macalka damiirka loo idaafeeya martabadii damiirka ha dego, martabadii damiirka ha dego. Halkaasay qole ku tegeen. Qolena waxay yidhaahdeen war maye e ka damiirka loo idaafeeyaa martabada damiirka yuuna degine, martabada calamka ha dego, martabada calamka ha dego. Oo waxay kuwaasi deliishanayaan sifada iyo mawsuufka, sifada iyo mawsuufka, tilmaanta iyo la tilmaamaha. Waxay leeyihiin tilmaantu waa inay ka hoosaysaa mar kaste la tilmaamaha, waayo markaad shay tilmaamayso horta shayganaa muhiimadale, waxyaabihii lagu garanayay oo dhan buu wataa. Kolkaa tilmaamo kaloo daciifa oo laakiin isaga xoojinaya ayaa laga daba keenaa. Haddaba tilmaantuba hadday ka awood badnaato la tilmaamaha, sideebay tilmaan u noqon? Ileen tilmaantu waa taabice, taabicuna waa wax wax raacayo oon muhiimba ahayne, sideebay tilmaanba u noqoni kol haddii la tilmaamihii ay ka awood badan tahay, ka macrifaysan tahay, bay leeyihiin. Kolka mar kastoo tilmaan iyo la tilmaamay aad aragto, waa inuu aya macrifaysnaadaa. La tilmaamo waa inuu macrifaysnaadaa ama waa inay sinmaan. Maxaynu nidhi? La tilmaamo hee waa inuu macrifaysnaado ama waa inay hee isku marto. Haddaba waxaa la arkay jaaa Muxamedun saaxibuka, hadalkaasaa la arkay. Carab waxaa laga maqlay iyagoo le jaaa Muxamedun saaxibuka, jaaa waxa yimid Muxamedun Muxamed, Muxamedkii saaxibuka saaxiibkaa ahaa. Aaway tilmaantu hadda? Tilmaantii maxay noqotay? Saaxibuka. Aaway la tilmaamihiina? Muxamedun. Haddaba haddaynu nidhaahno almudaaf ila damiir fi martabati damiir, haddaynu nidhaahno la tilmaamo waa Muxamed oo waa calam, waa martabada imisaad? Muxamed calamku waa martabada imisaad? Waa martabada labaad. Saaxibukana waa tilmaantii oo waa mudaaf ila damiir. Haddaynu nidhahno fi martabati damiir buu degayaa, martabada imisaad buu degi? Koob. Sifadii oo ka awood ka macrifaysan mawsuufkii miyayna halkaa ka dhalanaynin? Iyagoo ka baqaya kelmaddaa aynu nidhi sifada iyo mawsuufku ama waa inay isku derajo xagga macrifada noqdaan ama waa inay sifadu hoosayso oo mawsuufku uu sarreeyo, qaaciidada ah iyagoo ka duulaya ayay yidhahdeen jaaa Muxamedun saaxibuka, ereygan saaxibukii fii martabati alcalam ha la yidhaahdo. Kolka ayay isku martabo noqonayaan bay ka dhigan tahay. Haddaad jaaa Muxamedun saaxibuka tidhaahdo, Muxamed iyo yaa isku martabo noqonaya? Muxamed iyo saaxiib isku martaba, martabadii labaad bay isla joogayaan. Martabada labaad macrifada inta isla gasha ma xasuusantihiin? Saddex baa isla gala. Calamku waa martabada imisaad? Waa labaad. Almudaaf ila alcalamna waa martabada imisaad? Waa labaad. Almudaaf ila damiirna waa martabada imisaad? Waa martabada labaad. Martabada labaad saddex baa markaa isla gelaya haddaynu qowlkaa eegno. Qaala shaaciru, nin gabaya abaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: Fatan yashtari xusna hanaa'i bimaalihi wayaclamu ana daa'iraati taduuru. Fatan waa wiil buu yidhi, yashtarii iibsanaya, xusno hanaa'i ammaan wanaagsan, bimaalihi maalkiisa ku iibsanaya, wayaclamu waxa kaluu og yahay anna daa'iraati waxyaabaha wareegaa taduuru inay ku soo wareegayso. Xusno hanaa'i, ereygaa xusni waa macrifo, wuxuuna ku macrifoobay mudaafun ilayhigiisiibaa alwata oo ahanaa'i ah. Martabadii shanaad buu markaa uu leeyahay, martabadii kii asha watay. Nakiradii baan halkan doonaynaa inaynu culima ka gallo. Katabtu waxaan qoray risaalatan, waraaq ayaan qoray, ilaa sadiiqin saaxiib baanan u qoray. Waraaq baan qoray, saaxiib baanan u qoray. Risaalatan ka warran, waraaqdaasi waxay tahay maa la garanayaa? Mayna nakiro ahayn risaalatan. Ilaa sadiiqin ka warran, saaxiib baan waraaq u qoray haddaad tidhaa saaxiib, saaxiibka laftiisa maa la garanayaa? Isna waa nakira uun. Yaqra'u wuxuu akhriyayaa Sacdu, ninka Sacad la yidhaahdaa, kitaaban kitaab buu akhriyayaa. Sacad kitaab buu akhriyayaa. Ereyga kitaaban, kitaabka maa la garanaya wax alle wuxuu yahay? Waa nakiro. Jaaa waxaa yimid aalibun, arday baa yimid, jadiidun cusub, ila almadrasati madrasadda. Arday cusub baa madrasadii yimid. Daalibun ka waran, ma la garanaya ardaygaa? Ardaygaa cusub uba cusub iyo yaa garanaya? Kolka waa nakiro wey. Jaaa aalibun. Sajala Yuunusu, Yuunus wuxuu sajilay hadafan, hadaf, jadiidan cusub. Wuxuu sajilay uu qoray hadaf cusub ayuu ninkaasi rikoodh cusub ayuu keenay. Sajala Yuunusu, Yuunus ayaa sajilay oo qoray hadafan, hadaf, jadiidan cusub. Hadafkaa maa la garanaya? Muna nakiro ahayn? Jadiidanna ka waran, mayna nakiro labaadun ahayn? Kharada waxa heesay cusfuurun, shimbir yar baa heesay, fowqa shajarati, geedkii ka dul heesay, geedka dushiisuu ka heesay. Cusfuurun ka waran, shimbirkaa yar miyuuna nakiro ahayn?
Sharaxa wuu sharxay mucallimun, mucallim baa sharxay. Mucallimka oo mufawahun aftahana ayaa darsan cashir buu sharxay jadiidan cusub. Mucallimun ka waran, miyuunu nakiro ahayn? Darsan ka waran cashirka uu sharxayo laftiisana, miyuunu nakiro kale ahayn? Waa warkaasi inuu cad yahay waa inoo muuqataa. Sallaa waxaa tukaday muslimu, nin muslima ayaa fii masjidin masaajid ku tukaday, masjidka oo qariibin u dhow min beytii gurigayga. Gurigayga masaajid u dhow muslim cusub baa ku tukaday. Muslim muslim, nin muslima ayaa ku tukaday. Sallaa waxaa tukaday muslimu, nin muslima ayaa tukaday. Fii masjidin masaajid buu ku tukaday qariibin u dhow min beytii gurigayga. Sallaa muslimun, ereyga muslimun haddaba ka waran, waa nakiro. Fii masjidin ka waran, waa nakiro. Qariibinta kale ka waran, waa nakiro. Sideebaa muslimun macrifo looga dhigi lahaa? In al lagu daro oo maxay la yidhaahdo? Almuslimu, ama mudaaf laga dhigo oo la yidhaahdo muslimulmadiinati. Masjidun sideebaa macrifo looga dhigi lahaa? In al lagu daro oo maxay la yidhaahdo? Almasjid, ama mudaaf laga dhigo oo shantii loo idaafeeyo masjiduna. Qariibinna in al lagu daro, alqariib tidha ama qariibuka tidha, qariibuka adig kuu dhow. Min beyti, ereyga min ah iyo ereyga sallaa iyo ereyga fii, saddexdaasi nakiro iyo macrifo toona ma noqdaan. Waayo waxaa la ogaaday ereyga nakiro iyo macrifo ah waa asmaada ayay ku khaas tahay qaybtaniyo asmaadaa loo qaybiyaa qayb nakiraa iyo qayb macrifaa. Laakiin ficilku macrifana ma aha, nakirana ma aha. Xarafku macrifana ma noqdo, nakirana ma noqdo. Asmaada unbaa macrifada iyo nakirada iskale. Maxaynu ka faa'iidaynaa? Waa su-aashayda u dambaysee. Inaan macrifiyo nakiro baranno maxaynu ka faa'iidi? Faa'iidada inoogu jirtaa waa maxay? Macrifada iyo nakirada inaynu baranno axkaam ku xidhani waa maxay? Waxa inagaga xidhan marka mubtade la samaynayo, shuruudaha mubtadaha waxaa ka mid a inuu maxay yahay? Inuu macrifo yahay ama uu musawiq sito. Markaad baabka xaalada tagto, saaxibulxaalka shuruudihiisa maxaa ka mid a? Inuu saaxibulxaalku maxay yahay? Macrifo inuu yahay ama musawiq sito. Nakiradana maxaa ka mid a shuruudaheega? Inay xaalada maxaa shuruudaheega ka mid a? Xaaladu waa inay nakiro tahay. Tamyiiska maxaa axkaamtiisa ka mid a? Inuu nakiro yahay. Kolkaa nakiro iyo macrifo haddaadan garanaynin, baabka mubtaduhu wuu kaa hor iman, baabka nactiga laftiisu wuu kaa hor iman. Oo nactiga iyo sifada marka la joogo waxa lagu odhan eeg la tilmaamaha iyo tilmaantu macrifo ha isla noqdaan ama nakiro ha isla noqdaan. Nakiro iyo macrifo haddaadan garanaynin, baabka baabu sifada loo yaqaan ama baabu nactiga iyo baabulmubtadaha iyo baabulxaalka iyo baabu tamyiiska, intaa midna baran maysid, midna garan maysid, way kaa hor imanayaan. Kolkaa macrifo iyo nakiro waxa wanaagsan in la barto. Welibana halkanna waa lagu qoraa, hadda aynu ku qornay oo rag badani way ku qortaan. Waxaase ka sii fiican macrifiya nakiro in baabulicraab inta ka horeysa lagu qoro, baabka baabulicraab loo yaqaano. Waayo baabulicraab wixii ka dambeeya waa maqaasid, axkaamulmurakabaat baa la yidhaahdaa. Intaa ka horeysa baabulicraabee sow maadan arag lagaga warramayo aynu dee waxyaabihii hordhaca ahaydee faraha badnay aan soo tirin jirnay, halkaasoo kale ayay baabulmacrifati wanakira ay ku habboon tahay horta inay gasho. Aqsaamulismi, ismigii qaybihiisa, biictibaari lmacrifati, macrifada marka loo eego, wanakirati iyo nakiradaba marka loo eego. Ismiga waynu qaybini, markaan qaybino kadib ayaynu haddana tilmaami. Oo maxaan tacriifka u soo hormarin weynay? Waxaynu u soo hormarin weynay macrifo iyo nakiro tilmaan guud oo ka dhaxaysay labadaasi wada leeyihiin ma rabno inaynu keenno, ee mid kasta inaynu gaar u tilmaannaynu rabnaa, macrifadana gaar, nakiradana gaar. Dee haddaba waa inaan qaybinaa. Aqsaamulismi, ismigii qaybihiisa, biictibaari lmacrifati, macrifada markaynu eegno, iyo wanakirati, nakirada markaynu eegno. Tanqasimu way qaybsami alasmaau asmaadii biictibaari lmacrifati, xagga macrifada markaynu ictibaarinayno, wanakirati iyo nakirada, ilaa qismayni, laba qaybood bay u qaybsami. Macrifatin qayb macrifaa iyo wanakiratin qayb nakira ah. Qayb macrifaa iyo qayb nakira ah, labada ayay inoogu qaybsami. Qaybna waa macrifo, qaybna waa nakiro, waa asmaadii. Tacriifulmacrifati, qaybta macrifada haddaba qaybinteeda, tacriifinteeda. Tacriifulmacrifati, macrifada tilmaamideeda ama tacriifinteeda. Hiya iyadu waa macrifada maaka weeyaan wudica la dejiyey, liyustacmala si loogu isticmaalo, fii waaxidin waaxid loogu isticmaalo, bicaynihi cayntiisa. Macrifadu waa maxay?
Waa shay kasta oo Carabi ay dejisay si shay qura loogu isticmaalo. Laba shay looma wada isticmaalayo, shay keliya baa loo isticmaalaya. Hiya iyadu maaka weeyaan wudica la dejiyey liyustacmala si loogu isticmaalo fii waaxidin mid dhexdii loogu isticmaalo bicaynihi cayntiisa, mid qura ayaa loogu isticmaalaya. Wa carafa way tacriifiyeen bacduhum culimada qaarkood almacrifata macrifada ayay tacriifiyeen biqowlihi qowlkiisii buuna ku tacriifiyey. Bacdigu mararka qaar buu axad noqdaaye. Wuxuu uhi huwa isagu waa macrifade maaka weeyaan laa yaqbalu aan aqbalaynin al aan aqbalaynin asha almu'ahirata raadaynaysa ee wax macrifo ka dhigaysa, walaa yaqacu aan dhacaynin makaana maa kii makaankiisa yaqbalu aqbalayey al aqbalayey. Maxaynu nidhi? Waxaa kaloo lagu tacriifiyaa macrifada waa shayga aan al aqbalayn, maa laa yaqbalu al, al ma aqbalo oo al qaadan kari maayo. Iminka ana waa damiir, ama anta ama huwa waa damiir. Damiirkaasi waa macrifo. Inuu macrifeeye maxaynu ku garanaynaa? Dee al ma aqbalayo. Ana al maad ku dari ama anta al ma ku dari? Carabiba kuma darin horteen. Shayga aan al aqbalaynin ayaa horta macrifo loo yaqaanaa. Al ma aqbalayo. Alrajulu hadda waa macrifo alrajulu. Waayo maxay alrajulu macrifo u noqotay? Dee al aqbali maayo, way ku jirtaa. Hadday ku jirto al kale muu aqbali? Al kale ma aqbalayo dee. Ila alrajulu ashii baa ku jirtay, al kalaan ku daraya lagaama yeelayo. Laakiin haddaad rajulun tidhaa, rajulun waa nakira rajulun. Waayo maxaan ku garanay rajulun inay nakiro tahay? Dee al buu aqbalaya, almu'athira oo alrajul baad odhanaysaa. Markuu asha wato waa macrifo oo al aqbali maayo, wuuba wataayo. Dee waxaad wada adoo taagan maad istaagi kartaa? Hadda waa taagan tahayba, waa maya. Kolka ashii wuuba wataayo, sideebuu al u aqbalaya? Al kale suu u aqbali ilan wuuba wataabe alrajulu. Shardi baa ku xidhanoo, shardi baa ku xidhan asha waa ka al aan aqbalaynin al. Ashaasi waa asha mu'athirada. Mu'athir waa raadayso, asha ereyga wax ka bedelaysa. Rajulun nin weeyaan. Alrajulu markaad tidhahda ninkii buu noqonaya, nin la isla garanayo gaara. Ereygan waxbay ka bedeshay oo wax la garanayay ka dhigtay. Masjidun waa masaajid. Almasjidu markaan idhahda waa maxay? Masaajidkii waa masaajid la isla garanayo ayuu noqon, waa mu'athiro. Haddaba calamyadeenno magacyadeennan yihi al ma aqbalaan. Calamku asalba al ma aqbalo. Oo inanta Faatime la yidhaha al Faatima ma odhanaysid. Faatima waa bilaa al uun. Muxamed al Muxamed ma odhanaysid, waa bilaa al. Waayo dee calam waa macrifo, waa macrifo, macrifadu al ma aqbasho. Laakiin Muxamed markaad musane ka dhigto ama Faatima aad musane ama jamac ka dhigayso, calamnimadii baa meesha ka baxdayoo si ay macrifanimadu ugu soo noqoto al baa u waajibta. Oo Muxamed haddaad musane ka dhigayso Muxamedaan lagaa yeeli maayo. Waa inaad maxay tidhaahdaa markaa? Almuxamedaan waa inaad tidhaahdo. Ashani xaggeebay ka timid? Calamnimadii baa meesha ka baxday. Si macrifanimada ayna u seeginayna uga qadin ayaa lagu leeyahay kolkaa ha soo noqoto. Almuxamedaan baad odhan, almuxamaduun baad odhan. Calamnimadii baa meesha ka baxday. Oo siday uga baxday? Dee calamku wuxuu ahaa waxa wax qura loo isticmaale, magacii baa laba noqday. Lababa hadduu gaadho saw kan batay, dad kalu dhex galo nakir uu badanaya. Kolka waa in macrifa asha uu ku macrifoobo oo calamnimadii markay meesha ka baxday alnimadii waa inay ay meesha timaadaa. Ashu haddaba hadday mu'athiro noqon weydo ka waran? Al hadday mu'athiro noqon weydo, al aan mu'athiro ahayn Cabaas baa qaata. Magaca Cabaas la yidhahyo kale al waa lagu dara oo maxaa la yidhahdaa? Alcabaas. Kolkaa Cabaas waa nakiro ma nidhahnaa maadaamuu al qaadanayo? May, maaha nakiro. Cabaas waa magacoo waa caadi, waa calam. Cabaas waa magac calama oo sawka al qaatay, ashanuu qaatay mu'athiro maa, waxba kama bedelayso, zaa'idaa la yidhaahdaa. Alcabaas baad odhanaysaa marka alcabaas. Waxaynu nidhi macrifadu waa shayga aan al qaadanaynin, al ma aqbasho. Hadda ashaasi waa shardi inay mu'athiro tahay, mid wax raadaynaysa. Mana dhaco baynu nidhi shayga macrifadiihi mid al qaadanaya meeshiisa, mid al qaadanaya meeshiisana ma dhaco. Oo tusaale ahaan macrifadii mid al wata ayuu meeshiisii, mid al aqbal ayuu meeshiisii dhacayna ma odhanaysid, sida nakirada oo kale. Oo nakiradaynu naqaanay ereygu inuu al qaato ama mid al qaadanayo uu meeshiisa dhaco, saasaynu odhan doonaa. Tacriifulmacrifati, macrifada tilmaamideeda. Hiya iyadu waa macrifadee maaka weeyi wudica loo dejiyey liyustacmala si loogu isticmaalo fii waaxidin waaxid loogu isticmaalo bicaynihi cayntiisa. Wa carafa way tilmaameen bacduhum culimmada qaarkood Almacrifata macrifaday tilmaameen, biqowlihi qowlkiisayna ku tilmaameen. Huwa macrifadu maaka weeye laa yaqbalu aan aqbalaynin al aan aqbalaynin ashi almu'ahirata mu'ahirada ahayd ee wax raadaynaysay, walaa yaqacu aan dhacaynin makaana maa kii meeshiisa yaqbalu aqbalayay al. Eeg, macrifadu al ma aqbasho almu'ahira ah, almu'ahiraa mid aqbalayana meeshiisa ma dhacdo. Waa intaa uun. Anwaaculmacrifati, macrifada noocyadeeda, macrifadu noocyada ay yeelanayso ayaan doonaynaa. Hiya macrifadu sabcatu anwaacin, waa toddoba nooc, toddobay macrifadu u qaybsami. Adamiiru waa damiirkii, waa kow, waa kii ugu horrey ugu macrifaysnaa. Walcalamu waa calamkii, magacyadeennin oo kale weeye, waa laba. Wasmulishaarati waa ismu ishaarihii, waa saddex. Wanakiratu waa nakirada almaqsuudatu, maqsuudada ee loo qastayo. Kaa tusaalihiisa waan ka tagnay. Nakirada maqsuudadii waa yaa rajulu, ninkanow, ninkanow. Waynagii odhan jirnay qulna yaa naaru kuunii, yaa naaru naare yaan la odhanin, waynagii odhan jirnay. Culimada tafsiirka akhriyaysa ha iska ilaaliyaan yaa naaru naare inay yidhaahdeen, naarey kuunii bardan, qabow noqo. Naaroo dhan baa qabow noqon lahayd haddii sidaa ay warku ahaan lahaa. Daboo dhan baa qabow noqon lahaa. Yaa naaru naarey maaha, maxaynu odhan jirnay? Yaa naaru naartanay, naartan Ibraahim lagu tuurayo, tan Ibraahim lagu tuurayay waa naar gaara weeyaan, ta Ilaahay la hadlaya, taa unbaa qabow noqonaysa, kuwii kale qabow noqon maayaan. Kolkaa waa nakira maqsuuda baa la yidhaahdaa, waa loo qasdayaayo si gaara ayaa hadalka loogu jeedinaya. Ile way kala duwan tahay ninow iyo ninkanow. Eeg, ninow iyo ninkanow way kala duwan yihiin. Haddaba annakira almaqsuuda waa yaa naaru kuni bardan oo kale, yaa naaru naartaney, naartaney, waa naar gaara ayaa lala hadlaya, waa macrifa. Markaa sida Maxamed ibnu Maalik qabo, waa masale laysku khilaafaye, Maxamed ibnu Maalik baa qaba annakiratu lmaqsuuda inay macrifo tahay, qasadkayna ku macrifowday buu ku leeyahay, qasdida loo qasday bay ku macrifowday. Wasmun ismi weeyi mawsuulun mawsuul, waa ismi mawsuulka kalena. Walmuxallaa kii lagu qurxiyey weeyaan bial, kii asha watay weeyi ka kalena. Walmudaafu ka la idaafaynayo weeyi ka u dambeeyaa liwaaxidin mid loo idaafaynayo oo min haadihi tan ka ahaaday alkhamsati ee shanta ah. Shanta nakirada maqsuudadu kuma jirto, oo nakirada maqsuudadu mudaafun ilayhi maba noqoto. Nakira maqsuuda ka daayo, shantii kale uunka loo idaafaynayo weeyaan. Siday u kala macrifaysnaayeen baynu halkan u qornay. Yaa ugu horreeya macrifada? Damiirka, isagaa u macrifaysan. Yaa ku soo xiga? Calamka, isagaa ku xiga. Yaa ku soo xiga? Ismu ishaaraha, waa sax. Nakirada maqsuudada waa sax. Ismiga mawsuul waa sax. Walmuxallaa bial waa sax. Walmudaaf liwaaxidin min hadihi alkhamsa, martabada mudaafun ilayhiga ayuu fadhiisanayaa ilaa ka damiirka loo idaafeeyo martabada calamka imanaya mooyaane. Waa kan haddaba tartiibka macaariftuna. Tartiibulmacaarifi, macrifooyinka ayaynu kala tartiibini. Fil acrafiyati, xagga macrifanimada ayaynan ku kala tartiibini, say u kala macrifaysan yihiin baynu ku kala tartiibinaynaa. Tartiibulmacaarifi, macaarifta ayaynu tartiibin. Fil acrafiyati, siday u kala macrifaysan yihiin baynu u kala horraysiinaynu u kala tartiibin. Addamaa'iru, damaa'irtu acrafulmacaarifi, macrifooyinka iyagaa ugu macrifaysan. Acrafu lmacaarif, macrifooyinka iyaga ayaa ugu macrifaysan. Addamaa'iru, damaa'irtu acrafulmacaarifi, macaarifta iyagaa ugu macrifaysan. Siba weyhi markuu dhintay, Allahu naxariista, sheekhii nuxaadu waa kii laga hayo riyadii lagu arkay ee inuu jannada Ilaahay geeyey. Muxuu kugu janneeyey baa la yidhi oo biqowli Allah acrafu lmacaarif, lafdu ljalaala acrafu lmacaarif. Lafduljalaalaha oo Allah ah ayaa horta ugu macrifaysan. Kaahaasi hadalba kuma jiro. Ilaahay yaa dee la odhanaya, waa la tartamaya. Ilaahay tartan cidi lama gasho, halkaa dhig. Waxyaabihii kale soo hadhay yaa ugu macrifaysan haddaba? Adamaa'ir, addamaa'iru damiiradu acrafulmacaarifi, macaarifta iyagaa ugu macrifaysan. Waa bacda lafdi ljalaala, lafduljalaalaha dabadii, Allah dabadii. Waa maxay macrifo ku noqotay damiirta ay ugu macrifaysnaadeen? Licadami tadaruqi liltibaasi, isku darsanka soo darintiisa ama gelidiisa la'aantiisa wey, ilayhaa iyada unan ku soo gelaynin. Iyaga iltibaas wax la yidhaha iyo isdhexgal wax la yidhaah iyo isku ekaansho wax la yidhaah ayaan jirin. Biwajhin, wej buuna ku soo gelayn, min alwujuuhi, wujuuhda kamida, wej wej kamida isku khaldami karaan ma jirto. Fahiya haddaba damaa'irtu fi lmartabati, martabadii bay ku sugan tahay aluulaa ee ugu horreysay, waaba derajada koobaadba. Waayo anabaa ugu macrifaysan damiiradana iyo naxnu iyo oo ana waa aniga eh. De adi naftaada yaa kaa yaqaana? Allihii abuurtay unba kaa yaqaan. Cid kaloo kaa taqaan maad garanaysaa? De waa waxyaabihii ugu macrifaysnaa waa inay noqotaa markaa.
Eeg, kanaad la hadlaysee kuma hortaagan ka warran, in kaaba maqnayn ka warran, kana wuuba ku hortaagan, dhinaca doontaabaad ka arkaysaaba, waa anta. Iyo kanaad ka sheekaynayso, haddaad ka sheekaynayso, waa waxaad meel soo dhigatood isku hubtaba weeyi oo taqaanid huwadii. Iyo calamku waa dadii aad isdhex gasheen ood meela isku kulanteen oo laga yaabo inaad kala maqantihiin oo in badan inaydan isdhexgelino. Martabada labaad buu kolkaa isagu imanaya, wahaakada. Adamaa'iru, damaa'irtu, acrafu lmacaarifi, macrifooyinka iyadaa ugu macrifaysan, bacda lafdiljalaalati, lafduljalaalaha dabadii. Waa licadami tadaruqi liltibaasi, iltibaaska soo gelidiisa la'aantiisa, ilayhaa iyada uu soo gelayo, biwajhin wej uu ka soo geli, min alwujuuhi, wujuuhda ka tirsan. Fa hiya damiiradu haddaba filmartabati, martabadii bay ku sugnaatay, aluulaa ugu horraysay. Ka labaad alcalamu waa calamkii. Fa huwa calamku filmartabati, martabadii buu ku sugan yahay, athaaniyati ee labaad, derajada labaad buu calamku gelaya. Markaa ka saddexaad ismu ishaaratin, waa ismu ishaarihii, iyo wanakiratu, nakirada, almaqsuudatu, maqsuudada ah. Ismu ishaariya nakirada maqsuudadu martabada saddexaad bay wada leeyihiin. Fahumaa labadoodani filmartabati, martabadii bay ku sugan yihiin, athaalithati ee saddexaad. Ka afraad ismun mawsuulun, waa ismi mawsuul. Sawaaun waxa isku mida akaana inuu yahay mukhtasan mukhtas am mushtarakan iyo inuu mushtarak yahay, kii la wadaagayay ama kii khaaska waan soo dhigannay. Fa huwa ismiga mawsuul filmartabati, martabadiibuu ku sugan yahay, alraabicati ee afraad. Ka shanaad almuxalla, ka lagu qurxiyey weeye, bial lagu qurxiyey, al lagu daray. Sawaaun waxa isku mida akaanad inay tahay cahdiyatan, cahdiye inay tahay, am jinsiyatan, iyo jinsiye inay tahay. Fa huwa isagu filmartabati, martabadiibuu ku sugan yahay, alkhaamisati ee shanaad. Ama almudaafu, ka loo idaafeeyo, liwaaxidin mid oo min haadihi tan ka tirsan alanwaaci ee noocyada alkhamsati ee shanta ah, fa huwa isagu fii martabati maa kii martabadiisuu ku sugnaaday udiifa ilayhi loo idaafeeyey, ila almudaafa ka la idaafeeyo ila damiiri, damiirka loo idaafeeyo mooyaane, oo fa huwa isagu fii martabati alcalam buu ku sugan yahay. Sababtuu fii martabati alcalam u noqdayna waa tusaalihii jaaa Muxamedun ama jaaa Caliyun saaxibuka aynu lahayn. Tusaalahaasay culimmadu yidhaahdeen qaacidadii yaan la khilaafin, sifada iyo mawsuufku isku martaba ha noqdaan xagga macrifanimada ama mawsuufku ha sarreeyo, laakiin sifadu ha sarrayso ma yeelayna bay yidhaahdeen. Halkaa macrifadii baynu kaga soo baxnay, hadday tahay tilmaanteeda, hadday tahay aqsaamteeda, hadday tahay siday u kala macrifaysan tahay. Saddexdaa qodobba waan soo barannay. Nakiradii baa inoo dhiman oon iyadana tilmaanno oon haddana qaybo u samayno oo siday u kala nakiraysan tahay iyadana aan ka warbixinno, ilay nakirooyinku way kala nakiraysan yihiin. Tacriifu nakirati, nakirada tilmaamideedii. Nakiradii baynu tilmaamaynaa. Hiya nakiradu kullu smin, waa ismi kaste, ismigaasoo shaa'icin faafaya, fii jinsihi, jinsigiisa ku faafaya, waa ismiga faafaya. Laa yakhtasu, khaas kuma noqonayo, bihi ismigaa waaxidun midi duuna aakhara, ka kale la'aantii kaga khaas noqon maayo. Waa magaca ayna qaybi gaaru lahaynee la wada leeyahay. Rajul ka soo qaad, inteennan kuma odhanaya anunbaa rajula, anunbaa nin ah kuma odhanaya, inta kale rag maaha, anaa rajul ayaa odhanaya. Waa magac inaga dhexeeya weeyaan. Xataa caqliga kuma xidhna. Caqliga ninka ugu caqliga gaaban iyo ka ugu caqliga badan magaca rajula way wada leeyihiinuun. Sow magtoodu isku inuun maaha? Magacani waa ka dhexeeyaa uun, laakiin la odhan maayo say u kala caqli badan yihiin raggu ha u kala mag bataan ama magacan ha u kala yeeshaan, male, waa magac inaga dhexeeya. Hadda ra'suna waa madaxii, ra'su madaxa weey, madaxan kuma odhanaya ka aniga igu yaalunbaa ra'siya, intiina kale ka ku yaallaa ra'si maaha kuma odhanaya. Magacan maan madaxyadeennani wada lahayn uun. Nakiro waa waxa la wada leeyahay ee cid gaar u yeelanaysa ama cid ay khaas ku tahayba ayna jirin ayaa horta nakiro la odhanaya. Nakira markaynu ka warbixinayno, hiya nakiradu kullu smin, waa ismi kaste, ismigaasoo shaa'icin faafaya, fii jinsihi, jinsigiisa ku faafaya, ismigoo laa yakhtasu bihi una khaas ku noqonaynin ismigaa waaxidun midi duuna aakhara ka kale la'aantii. Wadaalika kaasi milu rajulin oo kaleba wey. Rajulin waa ninkii, wa farasin oo kaleba weeyi. Faraskaasina waa faras oo dhan buu dhexeeya. Wa carafa waxay ku macrifeeyeen annakirata nakirada bacdulculamaa'i, culimada qaarkoodna waxay ku macrifeeyeen biqowlihim, hadalkoogay ku macrifeeyeen. Markay wacarafa way macrifeeyeen annakirata nakirada bacdulculamaa'i, culimada qaarkood biqowlihim, qowlkoogii bay ku macrifeeyeen ay yidhaahdeen hiya nakiradu maaka weeyaan. Wacarafa way macrifeeyeen, way tilmaameen baan doonaya. Wacarafa way tilmaameen annakirata nakirada ayay tilmaameen bacdulculamaa'i, culimada qaarkood baa tilmaamay, biqowlihim hadalkoogii bay ku tilmaameen ay yidhaahdeen hiya nakiradu maaka weeyi wudicad loo dejiyey lishayin shay loo dejiyey laa bicaynihi cayntiisa si aan loo dejinin. Nin baa loo dejiyey laakiin nin gaara looma dejinin. Ninkaad aragtaba magacii waad saaraysaa markaa. Wa calaamatuhaa calaamadda nakirada lagu gartaana qabuulu ruba, ruba inuu aqbalo weeyaan shaygani.
Markaad isleedahay waxani ma nakira, ruba un ku eg. Iminka Muxamed, ruba Muxamedin af Carabi ma aha, waayo rubadu Muxamed ma gasho. Laakiin rajul, ruba rajulin baad odhan, ruba kitaabin baad odhan, ruba kitaabin. Nakiradii ruba ayaa ku gelaysa. Calaamadda nakirada lagu gartaa waa inuu ereygani ruba aqbalayo weeyi. Wa calaamatuhaa, nakirada calaamadeedu, qabuulu ruba, ruba aqbalideeda weeyi. Wadakara wuxuu sheegay Ibnu Maalikin, sheekhii ina Maalik la odhan jirayna, anna calaamatahaa, nakirada calaamadeedu, qabuulu al, al inay aqbasho inay tahay, ashi almu'athirati ee wax raadaynaysay, asha wax raadaysa ee ereyga macrifada ka dhigtay inuu ereygani aqbalo. Erey kastoo al aqbalaya waa nakiro. Rajulun hadda waa nakiro. Maxaan ku garanaynaa? Al buu aqbalaya, oo maxaan odhan karaa? Alrajulu. Macrifadu al ma aqbasho, nakiraduna al bay aqbashaa. Ow amase wuquucuhaa buu yidhi Maxamed ibnu Maalik, nakiradu waa inay dhacdo mawqica maa kii meeshiisa waa inay dhacdo yaqbalu aqbalayey, al aqbalayey, ashi almu'athirata, mu'athirada ahaydee wax raadaynaysay. Ama ereygani isagoo nakiraa al ma aqbalayabe, laakiin mid al aqbalaya buu meeshiisa dhacay. Oo maxaa ka mid a? Duudii asmaa'ulkhamsaha ahayd. Markaad tidhaa jaaa duu maalin, jaaa waxa yimid duu maalin, nin maalu saaxiiba. Ereyga maalin waa nakiro oo al buu aqbalaya, oo maxaad odhan? Almaal. Ama ruba buu aqbalaya, oo maxaad odhan? Ruba maalin. Ereyga duuihina waa nakiro, oo duu inay nakiro tahay maxaan ku garanaynaa? Al ma aqbalayo oo aduu lama yidhaahdo. Laakiin ereygan duuihi wuxuu dhacay mid al aqbalaya meeshii, oo ereyga duuihi iyuu meeshiisa dhacay? Saaxib buu meeshiisa dhacay. Duu maalin waa saaxibu maalin. Ereygan saaxib ah uu halkiisa yaallo ayaa haddaba al aqbalaya, oo maxay la odhan karaa? Asaaxib. Ereyga maa markay nakirada mawsuufada a tahay, bimaa kuntum tacmaluun, soo maadan arag Qur-aanka in badan? Bimaa kii, bimaa shaygii dartii, shayga oo kuntum ad ahaydeen, tacmaluun kuwa sameeya. Bimaa shay, maadani waa nakiro oo ismiyo bacdii xarufulkhaftaha ahayd baa gashay, haddana waa nakiro. Inay nakiro tahay maxaan ku garanaynaa? Al ma aqbalaysee. Maadani waxay dhacday mid al aqbalaya meeshii, oo maxay ah? Shay. Maadanu shay baa lagu macneeya, dee shayguna al buu aqbalaayo, ashayu baad odhanaysaa, ashayu baad odhanaysaa. Fanakiratu, nakiradu haddaba, macrifada iyo nakirada yaa asala? Macrifada iyo nakirada yaa asala ama yaa horreeyey? Waxa asala baa lagu leeyahay nakirada. Maxaynu ku garannay inay nakiradu horreysay? Intaynan isagoo isma wada garanayno horta, bal saa isku eega, soo laysma wada garanayo weynankeenna? Dee waamaynu isbarannay horta. Eeg, maalinaynu nakiro ahayn baa jirtay, aynaan is aqoonin baa jirtay. Kolkaa yaa asala haddaba? Markaad macrifo iyo nakiro aad ka hadlayso, nakirada asala. Dad kastoo isyaqaanaa marunbay isbarteene, weligoodba dee may soo dhalan iyagoo isyaqaana un may soo dhalanin. Kolka waxaad arkaysaa inay nakiradu asala. Wax kasta nakiruu soo maray, kadib buu macrifo u wareegaa. Tusaale ahaan, adigu saw macrifo ma tihid oo qoyskiinna saw macrifo uma tihid, xaafadiinnu saw kuma taqaano? Markaad uurka ku jirtay ma wiil baad ahayd mise gabadh? Yaa ku yaqaanay? Eeg, uur baad mar baad uur ahayd oon lagu kala garanayn, lab iyo dhadig ba waxa tahay, dee nakiraad ahayd. Xaafadiinna hooyada iyo aabbaaba xataa nakiro ka ahayd. Eeg, waad soo dhaaftayoo markii dambena ilmo markaad dhalatayna ilmo bilaa magac baad ahayd. Ilmaa dhashay, ilmaa dhashay, haye, ilmihii baa la eegay, gabadh iyo wiil midkuu ya alla waa wiil, wiil baa dhashay ama inan baa dhalatay. Kolkaa mar ilmaad ahayd horta, mar uur baad ahayd, marna ilmaad ahayd, marna wiil baad ahayd ama gabadh baad ahayd. Intaa kadib baad macrifo noqoto, magac laguu bixiyey. Haddaba yaa asala macrifo oo dhan? Yaa asal u ah? Nakira asal u ah. Fanakiratu, nakiradu, hiya iyadu aslun, asal bay tahay, binisbati marka loo eego, ila almacrifati, macrifada marka loo eego. Waa lindiraaji kulli macrifatin, macrifo kastaaba hoosgelidda ay hoosgelayso, taxta nakirati, nakiro ayay hoosteeda geli. Wahaadaakanina madhabu lmuxaqiqiin, waa muxaqiqiinta madhabkoogii weeyi, muxaqiqiinta madhabkoogii weeyaanoo nakiradaa asal ah xagga sharafta, laakiin macrifadaa sharaf badan. Soo caynkaa ma aha? Adiga iyo aabbaha haddaad istaqaaniin oo meel adiga lagaa yaqaana aad isku raacdiin, yaa la soo dhowaynaya? Aabbaha ayaa lagu soo dhowaynaya? Dee adiga ilan adaa lagu garanayaa. Macrifadu way ka sharaf badan tahay nakirada, oo taasi xagga sharafta markay tahay layskuma hayo. Nakiradii haddaba derajooyin bay kala yeelan. Fa bacdu nakiraati, nakirooyinka qaarkood, ankaru way ka nakiraysan yihiin, min bacdin, qaybta kale. Nakirooyinku way kala nakiraysan yihiin siday macaariftaba u kala macrifaysnayd. Fa bacdu nakiraati, nakirooyinka qaarkood, ankaru way ka nakiraysan yihiin, min bacdin, qaybta kale. Kamaa ana bacda almacaarifi, sida macrifooyinka qaarkoodba, acrafu ay uga macrifaysan yihiin, min bacdin, qaybta kale. Fa ankaru nakiraati, nakirooyinka waxa ugu nakiraysan shayun, ereyga shayun ayaa ugu nakiraysan shayun.
Shay-un markaad tidhaahdo, waxa soo gelaya mawjuud iyo macduum, wax jira iyo waxaan jirinba shay baa la odhan. Uma mutaxayizun baynu leenahay, uma mawjuudun baynu leenahay. Mawjuud baa halkaa ayaa isna kuu soo gelaya, walow mutaxayiska ay isku meelunba geli karaan. Uma mawjuudun, mawjuud baa kuu jira. Mawjuudku muxuu noqonayaa? Wax jira. Muxuu keenayaa? Khaaliq iyo makhluuqba mawjuud baa laysku yidhaahdaa. Khaaliq iyo makhluuqba waa mawjuudoo way jiraan. Waa uma mawjuudun baynu nidhi. Uma mutaxayizun, intaa kadib mutaxayiz. Mutaxayiska waxaa la yidhaahdaa makhluuqii baa kala baxaya oo mutaxayiz noqonaye. Mutaxayiz waxaa la yidhaahdaa wixii faraaqan mawhuumka ah, faraaqan mawhuumka ah wixii space ka qabsada. Mutaxayiz xiyaz buu waa wax meel qabsanaya weeyaan mutaxayiz. Alfaraaq almawhuum waxa weeye iminka tusaale ahaan oo kale, halkan markaynu doonayno aniga iyo iminka saqfigan inaga sarreeya bannaan baa noo dhexeeya, soo maaha? Waa mawhuum bay qabaan qolada falsafadu. Bannaan ma aha, way buuxdaa, waa mawhuum. Iminka masaajidkani wuu buuxaa, ma arkaysa laambadan inaga sarreysa ama maruuxadan inaga sarreysa ilaa halkan way buuxdaa, meel dhiman male. Cirka iyo dhulka dhexdiisu way buuxaan haddaad dibadda u baxdo. Hawadan bannaaneed arkaysaa way buux, oo maxaa buuxiyey? Hawaa buuxisay bay ku leeyihiin. Waa faraaq, waa mawhuum. Aduun baa moodaya inay bannaan tahaye, waa meel buuxda. Oo sawkan haddaa markaad dhaqaaqda adigu adaa isdhex taagaysid. Eeg, haddaad iminka ceel biyuhu buuxaan aad u tagto, biyo buuxiyeen, ood dhagax yar qaadato, dhagax ku tuurto, dhagaxaasi ma gelayaa? Wuu gelayaa, saw maaha? Ha gale ema meeshaa bannaanayd markaa meeshuu galay baa bannaanayd maynu odhanaynaa? Ma odhanaya, wuu iska riixayaa, sow ma? Adiga laftarkaagu haddaba markaad halkan iminka dhaqaaqdad, halkan istaagayso, hawo meesha buuxisay baad iska riixaysaa, hawun baad iska riixaysaayo. Dee gaadhigu markuu socdo kuu caddaanaysaa inaad hawo riixayso. Gaadhigu markuu socdo haddaad dusha sare fuusho, ka waran hawadaad kala jeexaysa intay leeg tahay? Yaa hawo weyn baad kala jeexaysaa. Alfaraaq almawhuum mutaxayiz, wixii boos qabsan kara ayaa la odhanayaa markaa. Kolka waxa inaga baxay waxyaabahan boos qabsanayno. Hadalkaygani boos muu qabsanaya? Soomaalida horey uga hadasho waxay yidhahdeen hadal haan ma buuxsho, hadal haan ma buuxsho bay yidhahdeen. Hadalkaygani dee space buu u baahan yahay odhan mayse. Qalinkani space buu u baahan yahay oo meel bannaan oo la dhigo ayuu doonaya. Laakiin codkaygani dee meel bannaan oo la dhigo. Cajaladii baynu hadda helnay, soo maaha? Cajaladiiyo waxaynu aragnay, soo maaha, oo u baahan boos, codkii boos la dhigo oo u baahnaanayaynu helnay, soo maaha? Uma naamin. Naamin waxa weeye waxa koraya. Waxyaabahan aragnay, waxna way koraan, waxna ma koraan. Dhagaxu ma koro. Hadda dhagaxa laftiisaa kala baxay, ka macaadintu wuu koraa, dhagaxa macaadintu wuu biqlaa oo macdantu dee way biqishaa. Kolkaa kaa markaynu ka nimaadno, eeg waxyaabaha waxa kora ee naamin la yidhi waa dhirtii iyo daaqii iyo dadkii iyo xoolihii iyo waa naamin. Uma xayawaanun baa ku soo xiga, noole. Noolihii baa ku soo xigo. Korihii baa waxyaabaha kora ayaa u qaybsama wax nool iyo waxaan noolayn. Dee dhirtu way kortaa, xayawaanka kuma jirto. Xayawaankuna wuu koraa, xayawaankiibaa kolkaa ka soo eg. Haddaba marka lagu yidhaha tusaale ahaan naamin, kore iyo xayawaan, yaa macrifada u dhadhow, yaa fara badan unbay ka dhigan tahay. Haddii naamin kore lagu yidhaha, dhirti iyo daaqu sow korayaal ma aha? Wax koraya sow maaha? Iyo dhagaxa macdantuba sow ma koraan? Noolahoo dhanina sow ma koro? Xayawaan qura haddaan idhaahdana, noolihii oo qura oo yaa iga baxay? Dhirtii iyo daaqii iyo ayaa iga baxay. Kolkaa yaa guda ballaadhan? Ma naamin baa fara badan baynu odhan mise xayawaan baa fara badan? Naamin baa kaasaa ka sii nakiraysan kolkaa xayawaanka. Uma xayawaan, noolihii hadda u kaalay. Uma duu rijlayni, ka labada lugood leh. Duu rijlayn, ka labada lugood leh, laba lugoodle, laba lugoodlaha ayaa haddana ayaa xayawaankii ka sii hoos baxaya. Oo maxaa inaga baxay? Afar lugood leh, kii afarta lugood lahaa iyo hadduu jiro wax lug keliya le iyo hadduu jiro wax saddex lugood le iyo waa laba lugoodlunbaa inoo soo baxay. Wixii laba lugood lahaa, ama ha ahaada dad ama ha ahaada digaag. Dad iyo digaagba dee laba lugood sow lama leh? Iyo waxyaabaha lamidkii dee waa duu rijlayn baa inoo. Wixii afarta lahaabaa inaga baxaya, xoolihii iyo adhigii iyo geelii iyo lodii iyo dameerihii iyo fardihii iyo waxa libaaxii iyo waraabihii iyo waxa baxaya fara badana. Eeg, duu rijlayn markaa tidhaa wax badan baa kaa baxaya. Duu rijlayn ka kaalay, xagga macrifada yaa uga soo dhow? Uma insaanun, qof. Insaan markaa tidhaahdo, duu rijlaynkii uu ka sii macrifaysan yahay, waayo wixii labada lugood lahaa digaaggii yaa kaa baxay. Eeg, digaaggii iyo bahashii la odhan jiray dheerayd, maxay ahayd? Gorayadii iyo digaaggii iyo mise gorayadu afar bay lahayd? Ya labay leedahay waaye. Uma insaanun, insaan markaan hoos uga sii degan xagga macrifada usii dhaafo, bal hadda eega. Uma rajulun, insaanoo dad ah markaad hoos uga degto waa rajulun, nin. Yaa kaa baxay rajulun markaad tidhaa?
Dumarkii eeg haddaba, insaan iyo rajul yaa nakiraysan baa lagu odhanaya. Yaa nakiraysan? Insaan baa nakiraysan. Insaan rag iyo dumar buu isla keenaya, rajulna rag qura unbuu keenaya. Rajul baad hoos uga sii degaysaa, raggii baad kala saaraysaa. Uma caalimun, ragga ka caalimka cilmiga leh. Yaa kaa baxay markaa caalimun markaan idhaa? Kii jaahilka ah. Haddaan caalimkaa hoos uga sii dego, dee waa Maxamed iyo Cali iyo Yuusuf, macrifa aynu gelaynaa. Markaa haddaan halkaa hoos u dhaafno, waa macrifaha loo galo. Fa bacdu nakiraati, nakirooyinka qaarkood, ankaru way ka nakiraysan yihiin min bacdin qaybta kale, kama ana bacd almacaarifi, siday macaarifta qaarkood ba carafu uga macrifaysan yihiin min bacdin qaybta kale. Fa ankaru nakiraati, nakirooyinka ka ugu nakiraysani shayun weeye, uma mawjuudun weeye, halkaa mawjuudun inaan ku darna inoo fiican, uma mutaxayizun weeye, ereyga mutaxayiza, uma naamin weeye, ereygii naaminka ahaa ee korayey, uma xayawaan weeye, ereyga xayawaan ee noolaha ah, uma duu rijlayni weeye, ka duu rijlaynka ee lugaha u saaxiibka ah, uma insaanun weeye, ereyga insaan ee dadka ah, uma rajulun waa ninkii, uma caalimun haddana waa caalimkii. In sha Allahu tacaala culima cashirkeenni halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamed.